Qofaabay soo wacayeen. Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ukhti, sidaa tahay? Waa fiicnahaye. Xaggaad joogtaayaa? Waxaan joogaa, walaalay macaanay, odaygiiba maanta i kaxeeyey. Wuxuu maanta wuxuu yihi waad ii casuman tahay. Wuxuu i geeyey maqaaxi Hindii ah oo waxaan ku leeyahay cuntada macaanka oo dhanaanka oo waxaan ku leeyahay aad yaabaysid buu i geeyey maanta, oo beautiful, oo halkaasaan maanta waxaan ku leeyahay aan jooga. Haa, marka walaalay, maanta gurigaa layga saaraye, ballayn baaba ku daba socday macaantadaydii. Guriga markaan tagaa kugu soo celin doonaa. Hay, halo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ukhti, sidaa tahay? Ma fiican tahay? Maasha Allah. Xaggeed joogtaayaa, walaalay macaanay? Waxaan joogaa badda. Odaygii baa maanta i kaxeeyey oo badda i geeyey. Markaa waxaan ku leeyahay baddii oo quruxdeeda biyihiisa usoo dhacayaan oo shimbiruhu duulayaan oo qoraxdii sii dhacayso, cadceeddii sii dhacayso, adduunkii oo dhan qoraxdiibaa fallaadhaheedii ku cadaysay, ku casaysay baan ku ihi, oo biyihii iyo casaankiibaa isqabsaday. Maxaan ku idhahdaayey, qoraxdii iyo biyihiibaa isqabsaday. Beautiful, quruxdooda aad yaabaysid. Markaasuu odayg mar wuxuu igu dhahdaa, bal halkaa eeg, bal meesha quruxda badan eeg, bal eeg qoraxda fallaadhaheeda eeg. Markaasaad yaabaysid say tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaasaa waxaan ku leeyahay shimbiraha duulaya iyo badda sanqadheeda iyo maxaan ku idhahdaa record uu iisii qaaday oo maxaan ku dhahdaa uu marba cajaladihii Soomaalida, maarata fanaaniintii Soomaalida, midba midka kaliya uu kasii cod macaan yahay uu ii gelinayo, wada jacayl miidhana. Marka halkaasaan maanta waqtiga ku qaadanaya, vacation baan ku jiraaye, layn baaba ku daba socday, bal aan eego macaantadaydii. Maxaa tidhi? Ilaahay kan kaagoo kale Ilaahay ay siiye. Ah, maasha Allah. Dee ninkani waa nin mutacalinahe, bal Ilaahay dee ha kuu soo sahlo. Haddii Alla kuu qoray waad heli, laakiin ninkani waa nin mutacalin. Aan kuugu darane e. Markaa waxaan weydiiyey hadeerto, waxaan war heedhe niyow, shimbirtan qurux badan, shimbir qurux badan, qurux badan oo cad baan arkay. Markaasaan, war shimbirtani shimbiraha kale way ka duwan tahay, waa maxay? Markaasuu yihi, dee waa daa-uuskiio. Markaas oo daa-uusku sowtii nashqadaha badbadan lahayd. Markaasuu wuxuu yidhi, nadee tani waa tan ninka ah, markaa kaasi waa aniga kulahaa. Quruxda haddaad aragto taa waad yaabaysa. Waaye waaye, walaali macaali, waa igu soo celiyay haddana qofkii, dee wuu igu soo celcelinayaa. Haye, halow, salaamu calaykum. Ha, waa fiicnay walaal, see tahay? Nabad macaantadaydiye. Xaggaad joogtaayaa, walaal macaanay? Waxaan joogaa, odaygaygbaa maanta i kaxeeyey. Wuxuu ii iibiyey guri weyn weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxid ah, oo siduu yahay aad yaabayso. 12 milyan buu iiga bixiyey. Marka waxaan ku leeyahay gurigii baan maanta ku dhex jiraa, sawira ka qaadaya, videoya ka duubayaa. Marka salifoonkayga ayuu iigu programiyey intuu aab ii soo dejiyey. Albaabka salifon baa iga furaya ee daaqada haddaan isahdo fur, salifon baa furaya, lambar uma gelinaya, dhiriri, waa furmayaanba daaqadihii. Beautiful. Haddaan isahdo, maxaan ku idhahdaayey, daaro bahalkan lagu laysku kululeeyo, waxaan ku daarayaa salifoonkaygan ku daaraya. Aab unbaaba iigu soo dejiyay. Beautiful baan ku leeyahay, quruxda aad yaabaysid. Guri aad u qurux badan weeye. Ilahay hay calfi yaa walaal macaan, odaygana Allaha ii daaye. Aamiin dhe walaal macaane. Walaali macaane, line baa ku daba socda, line baaba ku daba socday. Haddee Ilaahay kaagoo kale hay siiya ah, waad heli doontaa insha Allah haddaad daasho. Lakin ninkani waa nin mutacalin hadde, isagu ragga wuu maaragtay la mid maaha. Ha, qurbahana bar hore soo galay. Bye bye walaali macaane, waan kugu soclinay. Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti, see tahay? Waa fiicnahay. Xaggaad joogtaayaa, walaalay macaanay? Waxaan joogaa, odaygii baa maanta i kaxeeyey. Wuxuu i geeyey, wuxuu i saaray markab. Markabkii baanu la soconnaa, marba gabadh yar iyo wiil yar oo labisan oo waxaan ku leeyahay yaa marba odhay, maxaad u baahantahay cabitaan, maxaad cunaysaa? Meel private aanu ku jirnaa oo waxaan ku leeyahay sariirtii meel dhan oo goglan, qol dhan oo goglan baanu kiraysanay. Adduunyadu igu soo wareejinayaa. Wuxuu ihi, adduunkan kugu soo wareejinayaa maanta. Haa, marka halkaasaanu macaanay joognaa oo waad yaabaysaa. Alla doonidu weynaa badanaa, qurux badanaa, siday tahay waad yaabaysaa. Maasha Allah, weligayba kanoo kaleba ma arkinba. Ilaahay ninkaagoo kale haysiiya. Ah, dee ninkan waa nin mutacalin ee kanoo kale heliba mayside, inuu Soomaali ku jiraba u malayn maaye. Dee bal walaali macaan, ilayn baa ku daba socda. Haye, waan kugu socnay markaan xaafadaydii tago. Halow, salaamu calaykum. Ha, nabad iyo khayre, seetin walaal macaan, ma iska wanaagsan tihiin? Xaggaad joogtaayaa, walaal macaanay? Waxaan joogaa, odaygaygiibaa i kaxeeyeyoo wuxuu igeeyey gymkuu igeeyey, gym private ah oo aniga keliya aan iska leeyahay, naa keliya training siinayso.
Ayuu igeeyo. Tiibaa wax naga qorqorayso maanta o dhan baan gymka ku jirnayo. Aad yaabaysa, maasha Allah, gym quruxda oo wax waliba yaalin oo kan oo kaleba aynaan arkin ayuu maanta igeeyey, oo naa keliya ii qabtay aniga keligeed exercise siinaysa. Waayo wuxuu igu dhahay, lix caruura baad dhashay buu igu dhahay, waynaad sidaadii kusoo noqotay, maalintaad yareyd baan kugu soo celinaya. Haa, ninkaagoo kale Allahay siiya. Ah, naakanoo kale heli maysid, inuu Soomaali ku jiraba u malayn maaye. Ballayn baa ku daba socday, aan eege nabade. Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ukhti, see tahay? Waa fiicnahay. Xaggaad joogtaayaa, walaalay macaaney? Waxaan joogaa, odaygayba maanta i kaxeeyeyo, wuxuu isaaray bahal tayuub dhex ordaya, tayuub oo aan dhulkana joogin, aakhirana joogin, iftiinkana joogin. Waxaanu dhex cararaynaa tayuub baanu dhex cararaynaa. Meesha quruxdeeda iyo siday tahay, laydharka uu bahalku dhex cararayo ee uu anigu dee tareen baan, war wax waa tareen baan uri. Naa aamu, tareen maaha, waa bahal kale oo magac kaloo ku sheegay, oo magac Ingiriisiga ku sheegay, oo magacay dhibaya iminka, magac Ingiriisiga ku sheegay. Markaa waa bahal tayuubka dhex ororaya, saas u ordaya babababababa. Waxaan kuleeyahay hooba unbu hal mar odhanaya. Quruxdiisa, kaarbadada yaalla, bush bush markaad ku soconaysid, bush raaxayso igu dhahay, bush bush markaad ku soconaysid, kaalay arag baan ku dhahay, damaashaadkii adduunka. Haa, odaygaago kale Allahay siiya. Ah, dee kanoo kale heli maysidoo waa inuu Soomaali Maxamed ku jiro malayn maaye e, laakiin dee Allaha kuu sahlo mid kale. Ninkani waa nin mutacalin ahoo cusbada malab ka dhigaye, sidii ninkii heesay ee yidhi cusbadan malab ka dhigaya buu cusbada malab ka dhigaya. Yaa dee waaye wal macaan ilayn baa ku daba socday. Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ukhti, sidee tahay? Ma roon tahay? Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Xaggaad joogtaayaa, walaalay macaaney? Odaygaygibaa cagaha ii saaraya cilaan, nashqaduhu yaqaanaa, artku yaqaanaa siduu u sameeyo. Markaa design buu iigu sameynayaa in cagaha iyo farahu iigu sameynaya. Xine maanta ii saaraya, nashqado aynaan arkin oo cajiiba ayuu maanta ii saaray. Marka maxaan ku dhahdaa, xinaa lai marinaya, uu ii saaraya, nashqad buu ii saarayaa, nashqad keligay anigu aan iska leeyahay. Marka wuxuu ihi nashqada waxaan doonayaa inaad dowladda ula tagto, lacag baa hadhowta lagugu siinayaa buu ihi haddaad nashqadaa tirahdo ninkaygaa sameeyey. Ka wara, nashqadii buu iminka sawirayaa. Cagahayga markuu ku sawiro, kambani baanu u tegaynaa, dee kambanigaasaan markaa cagahaygana sawiraya. Ka waran? Waaw, qurux. Dee waan kuu soo diray, WhatsAppkan kugu soo diray, bal siduu adigu u sawiray xinaha. Waxaan ku leeyahay nin samayn kara oo adduunyada ku nool oo samayn kara ma jiro aan odaygayga ahayn. Alla, ninku maskax badana un baan waryaa, maskax badanida un baan idhi, saas un baan idhi. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kaagoo kale Allahay siiyaa. Na inuu Soomaali baa ku jira u malayn maaye. Layn baa ku daba socday, walaalay macaaney, khayr Allaha ku siiye. Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ukhti, sidee tahay? Waa fiicnahay. Xaggaad joogtaayaa, walaal macaaney? Gurigii baan maanta ka shaqaynaya, odaygay igala shaqaynayaayo. Gurigii baan waxaan ku leeyahay intuu odaygii gacanta u qaaday uhi na kuguma sii daynaya hawshe, anaa maanta nin oo hawsha qabanayan buu igu yidhi. Gurigii buu dhalo ka dhigay, dhalo, musqul ha noqoto, jika ha noqoto, fadhi ha noqoto. Kaaga darana wuxuu soo iibiyey laydhar cajiiba buu maanta keenay oo aynaan horeba u maqlin, oo big wac, big wac, big wac. Hurdadiibu ku xidhay. Mar casaan buu bixinaya, mar green buu bixinaya, mar buluug buu bixinaya. War qolkii hurdada haddaad maanta aragto waad yaabaysaa. Big day, big day, big wac, big wac, big beautiful, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha, wallahi billahi, maanta masquud masquud baanahay baan ku dhahay. Maanta I'm so happy. Ah, marka walaalay macaanay, leyn baa ku daba kaagoo kale Allaha i siiyaa. Na u malaynba maayo inuu Soomaali ku jire e. Bal meelaha ka baadhbaadh mid kale oo waxaad yeelaysaa. Leyn baa ku daba socday, walaali macaanay, guriga marka taga kuu socdinaya. Salaama. Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ukhti, sidee tahay? Waa fiicnahay. Idinku seetiin? Ma iska fiican tihiin? Ha, walaalay macaaney, aniyo maaragtay meel baanu joognaa, aniyo odaygayg baa meel joognaa. Wuxuu ii qabtay, maxaan ku idhahdaayey, personal train buu ii qabtay oo naag training i siinaysu ii qabtay. Haa, markaa tiibaan la hadlayaa. Soo waxaad garatay maaha, anaa macaantadaydii ay kugu soo celin doona. Nin fiican baa ku qaba ah dee. Haay, u malayn maayo kan inuu Soomaali ku jira e. Naag training i siinaysa baa halkan ila joogta iminka e. Aan kugu socday, bal meelaha wax kale ka baadhbaadho oo haddaad heshidba e. Haye walaali, layn baaba ku daba socdee. Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ukhti, sidee tahay? Waa fiicnahay. Caafimaadkaaga ka waran?
Ha, xaggaad joogtaayaa? Walaalay macaanay, waxaan joogaa odaygaygi bay kaxeeyo, library-ga i geeyey. Markaa wuxuu ii keenay, maxaan ku dhahdaa, buug cas ayuu ii dhiibay oo wada wadna ku qoran yahay, oo wada wada jacayl, heeso jacayla oo Maraykanku qoreen, oo waxaan ku leeyahay de adduunkii ayaanu akhriyaynaa. Haa, marna wuxuu igu leeyahay adigu akhri, marna wuxuu igu leeyahay anigu akhri. Markaasaad yaabaysaa, Ilaahay kaagoo kale haysiiyaa. Aan u malayba maayo inuu Soomaali ku jire. Dee waa haddaad heshidba. So waxaad fahantay maaha? Walaali macaanay, line baa ku daba socday, aan kugu soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, dadweynaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada iga daawanaya oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maskaxdii Dunida. Halkana maanta maxay Sahrakiin telefoonka ugu hadlaysay? Walaalayaal, telefoonka waxaan ugu hadlayay baan doonaya inaan cabaar idin yaro sharaxo. Sheekada waad wada fahanteen. Sheekadani, walaalayaal, waa sheeko laisoo gudbiyey, waa arrin laisoo gudbiyey oo gabdha iisoo gudbiyeen, oon mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo dhowr iyo toban gabdhood ka kooban, oo sheekadoodii iyo messagekoodii markii aan akhriyay ay isku wada mid noqotay. Walaalayaal, waxay yidhaahdeen waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo iyaga la qabo oo faanaya, oo u faanaya tii aan ninku qabin ee aan ninka haysanin, ama carmal ha ahaato ama inan shabada ha ahaato, ay u faanayaan oy odhanayaan ninkaygiba waxaan ii qabtay, ninkaygiba caynkan ii qabtay, ninkaygiba waxaan ii sameeyey. Wuxuu u qabtayna maleh, waa faan iyo hoo bariiska. Marka sidaa daraaddeed gabdho gabdhaha ka mida waxay yidhahdeen, gabadh ka mida markay nooga dayn weyday faankii iyo ninkaygiba waxaan qabtay iyo ninkaygiba gurigan, maxaan ku dhahdaa, ii iibiyey, ninkaygiba waxaan qabtay, mid kale tiri ninkeedaan guursanayaa oo ninka khayrkaas gabadhaasi ninka hadda Ilaahay cilmiga siiyey ee lacagta siiyey, haddii ilan afar baa loo baneeyey, waxaan ku noqonayaa tii saddexaad oo guursatay, oo dabeedna uu welfarekii u diray, wuxuu isla hayaani jiray. Markaa walaalayaal, waxaan halkan messageka uga soo jeedinayaa gabdhaha la qabow, gabdhaha kale ha u faanina, ha ugu faanina waxaydaan haysanin. Ninkaagu meelaanu ku geynin ha odhanin wuu igeeyey. Gabadha kale qalbigeed baad qaadaysaa, waayo waxay is leedahay waxaanad haysanin buu qofkani haystaa. Qalbiga bini aadanku yani waa cajiib, ma og tahay? Waad u faanaysaa. Faanka, walaalayaal, ha la iska daayo. Gabdhaha kalena niyadooda yaan la kicinin. Midda kale, walaalayaal, waxa kale oo jirto oo aan idinka ilaaway oo iyadana la iisoo gudbiyey oo ay ahayd gabdho yidhaahda aniga weligay laylamana guursanin, laymana furine, waruma hayaa dunyada waxaa ka dhacaya. Gabdho lala guursaday oo fara badan baa jira oo lala qabo, oo saddex iyo lababa lala qabo. Niyadooda ha xumaynina, walaalayaal. Haddaan adiga lagula guursanin, Ilaahay ha kuu barakeeyo, laakiin gabadhan kale lala guursaday ha odhanin anigu nin keliyaan haystaayo, weligay muu guursanino, indha aan aniga lahaynba hadda, indha aan aniga ahaynba malaha, ha odhanin oo gabadhii kale ha u faanin, oo dabeedna gabadhii kale ninkiiyay gebagabaynin ha dhowto. Haddaad messagekayga fahmaysaan, walaalayaal, waayo intaas oo gabdhood oo laysla qabaa jira. Gabdhaha laysla qaba yaan laysku dirin, walaalayaal, oo ragga lagu dirin, oo nimanka aanay bustayaasha bannaanka u saarin. Waxaa jira, walaalayaal, faan soo noqnoqday oon meel gaadhsiisnay. Adna dembi baa kugu socda, sababtay tahay waad ishafraysaaba, waad ishafraysaa. Wax aanu ku siinin baad leedahay wuu isiiyey. Gabadhanaad niyadeedii kicinaysaa oo qalbigeedii labaysaa, dembina waad shaqaysanaysaa. Marka aynu iska dayno haddaynu dumar nahay, marmarka qaarkood innaga isku digana oo midba midda kale waa riyaha lagu leeyahay, waa loo kala xaqaadaya. Markay isfeedhaan, ta geesaha lebata kale looga xaqaadaya. Gabadh, walaal, aad u faanaysid 24-ka saacadood, hadhow ninkaagii markay kaa qaada waad barooranaysaa, waad ooyeysaa. Waxna kumaad qabin markii horeba, kursigu iska jiifay, remote-ku inanka yara shinjirka ay ku qabqabsanayay. Ninkan aad leedahay cusbadu malab ka dhigaya oo heesuu qaadaya, xaguu ka qaadaya cusbada malabka ka dhigaya? Isaga ka dhigi kara? Marka walaalayaal, aan iska dayno haddaan dumar nahay hoo bariiska iyo hodhodho'da aan dayno. Dalaadala ha ka dheeraynina, guuxina. Naagta ninka haysatay, ninkaaga hayso, ama waxa ku siiyo ama yuu ku siinin, laakiin inan kale qalbigeeda ha jebinin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saad videogan u daawanaysan ila socoteen. Haddaad igu cusub tahay, subscribe suubi, igu soo darso saad u aragto videoyadayda kale ee soo socda ee xiisaha badan. Haddii kalena, thumbs up, insha Allah. Thank you for watching. I see you in my next video. Asalaamu calaykum.